Waxay tiri ninkani hoteelkayga ii raac buu igu yidhi oo uu ii damcay bay tiri.
Geenaynaa labadeena isku shidanayna anoo ubax Siinaya.
Waayo. Hodantani maxay ahayd? Hodantani maxay ahayd?
Online miyaa lahaa Ciise laygu yidhi.
Maxaa marka keenay?
Salaamullahi maran.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Gabadhaasee Nairobi tagtay oo gabadhan
Kaftanka ku saameeyey, Muxsinow, kaftanka ku saameeyey hartinimada.
Aan hadla inaad aan hadlo.
Dee maxay tahay hodantani?
Arrin ma aniga fikirkayga aan dhiibto.
Dee maya.
Ma dhiiban karo.
Hodantana fuustada riix, hodanta maxay tahay? Ma kaftanka ku saameeyey? Wax caadi uga hadal. Hodantana maxay ay ku soco.
Harti waa dad ehela. Wax ka harti aniga dhibi ma geysan ee aniga fikirkayga maskaxdeedaan ka hadlayaa, maadaama ma fiir waxa fiican waa xaqiiqa. Haddii gabadhan hortegi lahayd oo arrinta sheegi lahayd, inaan waan aamini lahayn. Arrintan dhan waa fuusto. Gabadhaasaana lagu xumaynayaa saamayntii iyo heestii Ismaaciil Aarka u qaada iyo wixii baa la rabaa in la tirtiro.
Ma waxaad leedahay hadda gabadhan La dhibaateeyey sheeganaysaa le waa la dhibaateeyey?
Aan dhameeyo. Waxba kama jiraan.
Waxay ay ku xumeyn, waxay rabtaa inay saameyn yeelato gabadha Ciise la jaalay. Maxaa leedahay?
Su-aal baan ku weydiinayaa. Fiiri, su-aashaada waa kaaga jawaabaya. Gabadhaas intay soo baxday oo qol qabsatay Adna, waxay ku eedaysay in Naasir Ciga wax ka dhacay oo gabadha ayaan dhalan ha u sheegin uu yidhi. 2 days later waxay tiri ma hadli karo oo waxaan hadlayaa markii aan tago waddankayga.
Gabadhu waa Idigfacla la leeyahay.
Nairobi waa meel nabada.
Idigfacla.
Fiiri, maqa may gabadhu waa wax lagu yidhi waa Saleebaan Maxamed sooma?
Waa idigfacla.
Gabadhee?
Gabadhan kaloo la sheegayo.
Hadna waa Cali Salebaan.
Okay.
Reer kuma joogsiin.
Okay, fiiri. Generale, gabadhaani maalintii koowaad oo hadashay bay wax walba bannaanka keeni lahayd arrinta inay fuusto tahay. Waxay tiri ninkan lacag bay iga dhacay.
Gastiga waa la qabsan karaa.
Dahab buu iga dhacay.
Maanaya soo qabso.
Okay, taas waa ka qornay. Mar labaad waxay tiri ayaan dhalad ha u sheegin buu yidhi. Waa ka qornay. Isla markii 2 days later gabadha waxay tiri markaan waddankayga aadaan hadlaya. Soo adiga nala hadlay, soo adiga noo sheegay inay wax dhaceen, maa keeska noo dhamaystirtid? Waxaanoo dhan waa attention. Waxaanoo dhanna waxaa laga dhimanaya gabarta aan uu sheegay drama waxaa lagu raadinayaa waqti iyo saamayn. Arrintaas dhanna waa been. Naasir Cigana waa king of attention. Gabadhaana cid dhacday ma jirto. Baasaboorka Nairobi lagaga xadayo, warqad baa booliiska qoranaysaa, safaaradda Kilimani ku taala tegaysaa, waa kusoo siinayaan baasaboorkaaga. Maxay tahay baasaboor Kenya yaalla? Haddana waxaa lagu leeyahay Kenya kuma hadli karo. Kenya ma Soomaaliya argixisyo joogtaa? Soomaaliya oo dhan baa joogta, dir Daarood. Haddii u bato Daarood bay ugu badisaaba oo majority ka. Meesha aan lagu hadli karin waa Nairobi. Nairobi lacagtaada lagu joogaa. Maxaa been loo sheegaya? Ma Nairobi baa u baahan ma walaayadii argaxisaa dilaysa? Nairobi waa lagu hadli karaa, waa meel safe ah, waa meel nabada, dowlad baa ka jirta. Marka gabadhan waxa wato waa attention. Arrintan arrin kale looga dan leeyahay. Labaduba waa attention bay raadinayaan. Anigu waxaan aaminsanayaa la buunbuunin, maadaama hartigu attention jecel yihiin. Hadda fiiri media.
Qalbada harti kaa raacday, Ilaahay kaaga reebay.
May nimcaana fikirka Hadda fiiri.
Sheekada harti ma taale. Sheekada harti ma taale. Sheekada waa wiil iyo gabar Soomaaliyeed weeye.
Tiradii boolka haddana
Sida caadiga bal adigu nimcadaad ma qaado.
Waa ka baxay.
Fiiri, may maqlaysaa horta?
Kaga dambeeyey.
May maqlaysaa, general?
Ah, siida.
Fikirkaaga dhiibo, Nimcaano.
Horta niyo dee rag Haa, rag waaweyn baa nahay, waxyaabo badan baa la Fiiri.
Arrintaasna nimcaan hal kelmad baan ku darayaa. Arrintan waxaan kala tashtay nin baa khabiir ku ah, saaxiibkay oo garaada oo kuumadaay oo Jidwaaq oo Garaad Bisle la yidhaahdo baan galabta la hadlay arrimaha ubaxa iyo dumarka. Asagaan kala tashtay.
Uu soo baaray miyaa?
Arrintaas maadaama asaga shaqadan lagu bartay, wuxuu ii caddeeyay arrinta inay fursad tahay.
Amba saaka markaan amba maanta
Khabiir weyn.
Sida
Arrimaha falaawarka waa Bisle khabiir weyn Maadaama aan hogaamiye ahay.
May adna fikradaa siida, adna fikradaa siida.
Waaya horta.
Siida fikradaada.
Horta dhiyahown, haddaan dhegeysta hadalkaaga aad labadoodaba kasoo afqaaday, ninku wuxuu sheegay baa tiri inuu istifaaci doono caddaymo uu haysto. Horta waa macquul arrintaas, waa arrin la aamini karo, sababtoo ah hadda ka hor ninkaasi codod buu duubay, waad ogeydoo yarkii Mareexaanka ahaa ee awaanka ahaa dee wixii uu cod ka duubay waad ogeyd. Waa nin horta wax duuba wey. Ninku wuxuu haystaa tababar cajiib uu haystaa, tababarkii candhuu haystaa. Ninkani waa dadka cododka duuba. Marka waa macquul gabadhan inuu fiidiyooyo iyo cododba ka duubay oo berrito hore haddii kiiskan uu sii weynaado caddaymo uu soo bandhigi karo. Anuu taa waan aaminaya. Waa qodob. Qofka waxaad ku aragta waa laga aaminaya. Qodobka kale isweydiinta mudan, waxaa tiri gabadha wuxuu ku yidhi hoteel ii raac. Kadib hoteelkii bay ka diiday. Ugu dambeynna waxay damacday isagoo la socda inay wax soo gadato. Okay, dahabka hadday soo gadatay, isla isagu uu ku yidhi dahabkani waa fake, waddanka ay joogto maxay dadkii u dacweyn weyday? Waxyaabo badan baa soo baxaya. Yacnii marka dooda gabadha in badan la falanqeeyo, 80% su'aalo waalaliyaa kasoo dhex baxaya oo hadalkeeda oo dhan beeninaya. Waddan dowlad lay joogtaa, waa gabadh baasaboor iyo sharcile weeye. Waxa weeyaan ninkan si bareera iyadaa sheegto, waxay tiri ninkan hoteelkayga ii raac buu igu yidhi oo ii damcay bay tiri, saad adigu noo sheegtay. Stillna waxa weeyaan isagii bay dacweyn karaysay. Arrintaas waa danger weeyaan. Marka niyo anigu say ila tahay sheekadan oo dhan sheeko ay wax ka jiraan ilama eeko. Arrintani run ilama muuqata aniga. Kiiskani 80% been abuur buu ila muuqdaa, wuuna iska soo bixi doonaa.
Horta mid xaqiiqa jirta, Nimcaan oo Garaad, aniga
Anaa qaadanaya ii kaadi marka.
Jiddan.
TikTok Qaada general, kelmadaasaan odhanaya. Anigu shakhsiyan Muxsin ahaan, TikTok qofka hartuu hadduusan ooyin ma aamino. Ma la ooye? Labada mid ma ooye.
Mee, midna ma ooyin.
Waayahay, horta Horta niyahow, anagu horta haddaan hartinahay, horta anigu Ilaahay baana badiyo.
Waa been wey, fuusta wey.
Haddee qof dadku markay reerku badan yihiin oo tiro badan yihiin, waa waxyaaba badan baa ka dhexdhacaya oo mediaha waa qasab in iyaga laga hadlo, because dee 90% social media waxa jooga waa harti. Tobigan harti ilmaba yimaadaba, waa badnaanta keenaysa, waana caadi. De waxa hadda waa aragtay caalamka Maraykan baa badanaa laga hadlaa, Trump baasaa yiri, hebel baasaa yiri, hebel baasaa yiri. Lagama hadlo dowladaha yararka ah ee sida hadda South Korea iyo waxa lagama hadlo, marar baa bishii la xasuustaa. Marka taasi waa iska Taasoo haddaan usoo noqdo xagga hatigu ma ooyo nima Muxsino.
Waxaa niyadda lagu dhisanaya waa maqlaysaa.
Horta anagu ooyintu waa iska caadi, dee dadka ooyo dhibaato ma keentay, laakiin Maraxaanku daraamo hal mid bay wataan. Daraamaday wateen, daraamada waxay ahaayeen qof baa bohola iyo hebla noocana, waxaas bay ka sheekeeyaan, ma garata? Marka daraamada taasaa ka darama, ooyinta baa la qaatay. Anagu waxaa kama hadalno.
Oo balaqda.
Intaa marka intaa kaga imaado, waxaa soo hadhay xagga gabadha. Marka arrinka masoo noqdo, kaftanka laga yimaado, warniyahow, horta gabadhaas iyo wiilkaas labadinaba nima khuseeyaan inaad falanqaysaan hadda, danayna kuma jirto. Waana arrinkaana suldaanka gelaya, waxa geri iyo Mareexaan ka ahaada baastirin yahay.
Ma halkaasa kusoo gabagabaysay markaad gari weyday?
Halkaasaan kusoo gabagabay, haa. Hadda ka hadda ka warrama.
Horta waa run. Horta Suldaan, waa soo dhaweynaa hadalkaaga. Musharaxii beesha Soomaaliya, musharaxii Soomaaliya ee hartiyeed baa waxaa lagu eedeeyey kiis kufsiya, inuu gabadh ku yidhi hotel iyo raac.
Hordee dhaqan war qolba maxaa ka qaldantay horta?
Maya, dee Muudka dee maya, dee maadaama oo tiri dee Mareexaan iyo geri ka ahaada.
War adiga ninka Mareexaan baa ku dhaamee adigu.
Fiiri, bal muudgal dee muudgal dee maba hadli karaysidba, dee muudgal dee lagaama hadli karayo.
Adigu waa codad hadlaysaa, maxaa Dee maya, siyaasiyiinta ka fogow hadee.
Dee maya, runta waa inaad aqbashaa. Fiiri, siyaasiyiinta maya, waan ka fogaanaynaa arrintaad aad isla adigu soo jeedisaan ka hadlaynaa.
Waaya qaado.
Siyaasigii Musharaxii Musharaxii Soomaaliya baa waxaa lagu soo eedeeyey kiis kufsiya.
Jooji, jooji, libaax. Jooji libaax.
Waa arrin cajiiba weeye. Gabadha ku soo eedeysana waa isla inaadeertii gabadha u damcay, dahab feeguu madaxa u geliyey, howlahaasoo dhan baa dhacay. Ma kiiskaasaa waxaa la odhan karaa waa kiis harti la odhan karaa? Marka anigu waan kuu garaabayaaba inaad tirahdo arrinta ayaan falqaynaya laga
Wuxuuba hadday media imaadaan, fiiri, wuxuuba hadday media oo la falanqeynayo.
Midda kale, haddii mid yimaadaan waa sax, public bulshada dhex taalla, cidna mas'uul kama aha.
Waa la falanqeynaya. Waxa qabiil la yidhahda ma jirto. Annagu shakhsigii media iskeena asagoo qaylinaya waa la falanqeynayaa, weliba waa laga jexjeexayaa. Kayskanna waa case fuusta oo attention lagu raadinayo, wax ka jirana male.
Maya, kiiskaas horta dhib male. Kiiskaas horta ma soo wada bixinba.
Unless ay caddeemo noo keenaan, caddeemaha keenaan.
Hadda Muxsin, kiiskaas ma soo bixinba.
Nimcaan Kablalax, laakiin nacayb buu idiin qabaa wallahi.
Maya, kiiskaas horta ma soo bixinba, oo hadda wax laga hadlo si kaftan iyo waxaas. Markuu yimaadaan ka hadleen, laakiin anu hadda mid aan la yaabay, Nimcaanow, su'aal baan ku weydiinaya, Nimcaanow. Nin hadda waxaa tahay Daarood oo Kablalaxa soo maha? Ninkana waa nin Sadaa. Waxa weeye horta adiguna de garaad baa tahay, nin soo ninkan waa nin soo Ugaas oo haddana waxaa tahay
Mayana fiiri eeg, horta mid samee. Waxaad tirahdaa sade, waxaad tirahdaa sade iyo garidhi. Markaad Kablalax tiraahdo, dee adigii baa dee credit baad siinaysaa.
Maya, Sida loo sameeyaa sheegay abtirsiga.
Ha, abtirska waa run.
Waxaan ka hadlay abtirsiga weeye, anu ka hadli maayo dadka iyo tirada iyo waxaas. Hadhow horta adigu maxaad ka qabtaa, maxaad aaminsanay sade bal yaa ku beegi lahayd, naadee ku beegi lahayd sade Kablalax dhexdiisa kaaga baxay?
Dee sade haddaa caawa laygu yidhaahdo cid ku beeg, waxaan ku beegi lahaa beesha bariga degan ee malayga aadka ula dagaalanta, maadaamay gada joogaan oo iyagu un keligood is dhegaystaan beesha Mareexaan, eelayna ayna isdili karin. Waxaan ku beegi lahaa beesha Dashishe malayga la dagaalanta, ugaasyada ayaan ku beegi lahaa. Ugaas ugaas baa lagu beegaa.
Sida Muxsinow, sida Muxsinow adna.
Ugaas ugaas baa lagu beegaa.
Horta niman cuqdadaysan baad u egtihiin.
Meel waa dhexdhexaad baa labadiina hadla, waan ka dhex baxay. Ha.
Horta ninkan dhalinyaro Nimcaan Gari Kombe, nin cuqdadaysan oo qalbadu jaban tahay, su-aasha la weydiiyana dee cuqdad reer buu qabaa.
Dee maya, dee ugaasyadan isku beegay dee.
Muudgal, muudgal. Calaha kugu dhacdee, wax kale noo weyday, waxaan cuqdad waa dhaaftay. Horta Nimcaan Gari Kombow, anugu Geri waxaan aaminsanahay iyo ilmo Muxsin in bool loo tuuro, saasaana u simannahay. Sadee Kablalax Ilaahay baa naga dhigayoo dee laba wiiloo soo dhashay wey, it's not a big deal. Laakiin kuwiina inaad soo tahriibisaan, anigu waxaan aaminsanahay waxaad tirinaysid Gari Kombe waxaa ka badan anti saa u fiiriya, saa u fiiriya, saas u fiiriya, saas, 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 saas. Baha Guuleed baaba ka badan ba Gari Kombe, ma garata?
Dee hadda habaar baa bilowday, habaar baa bilowday.
Dee reer Cumar Dheer baa kaa badan.
Horta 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 Muxsinow, horta horta fiiri, horta horta Muxsinow fiiri, Horta Muxsinow fiiri, suuna ninkan ii maqal muud baan saarayaa, arrinteen baa iska jeexjeexi karaa.
Cumar Dheer, Aadan Maxamed Kaduula, jifadiisaa kaa badanba. Fiiri, Kablalax, may.
Mogtahay?
Maya, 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 war waan ka dhex baxay anigu.
Okay, fiiri, fiiri, Kablalax, horta Horta
Su'aal baa Nimcaano, Nimcaano, su'aal baa ku weydiinaya.
Anigu dhexdhexaad baa waan ka dhex baxay.
fiiri, horta fiiri, runta horta Horta fiiri, run baa wanaagsan, mogtahay?
Aduu Kablalax.
Tabaarak, soo dhow saaxiib, soo dhow.
Waxaan jexjeexay ma jirto hawsha
Horta runtaa wanaagsan, Muxsinow, markay noqoto Kablalax iyo Mareexaan, markay noqoto Iskuma dhowa.
Mareexaan Kablalax Ma leeka.
Ha, iskuma maysada iyo Kablalax markay noqoto iskuma dhowa. Fiiri, waan ogahay Mareexaan wuxuu la siman yahay Koombe.
Aduu Kablalax faa'iido kuma qabtid.
Fiiri, fiiri. Mareexaan wuxuu la siman yahay Koombe, anigu waan ogahay, iyo Kuumadu la siman yahay, laakiin kor markaad u baxdo adiga cidi kuma soo raacayso, waa keligaa baa soo soconaya, laakiin Isoo qabto, soo qoraya wani horta dee lama soo qaban karayo dee qof anu gastigayniyo qofna ma soo qaban karo, maxay tahay?
Maxaa faa'iido ku qabtaa? Facaya gang.
Yaa la soo qabtaa?
Nin.